Nabiga sal lla alay slam wuxuu u yaqaanay islaamka in lagu soo gala laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Iyagu intaa way ku leeyihiin islaamka in lagu soo gala, ilaysa islaamka xaqiiqada oo dhabta agtooda laguma soo gala laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Agtooda waxa lagu soo galaa toddoba shardi oo kale islaamka lagu soo galaa. Toddoba shardi aa lagu soo galaa. Ninkii iyagu soo maray ama ninkii hadda oo iyagu ka mid ah oo fikirkooda aaminsan, hadduu dib u baaran oo ogaan kara. Shardiga ugu horreeya waxaa waa dadkii shalay iyagu markuu soo raaca, dadkii shalay islaamnimo uu yaqaanay dhammaan inuu gaalaysiiyey, xataa hooyadiis iyo aabihiis inuu gaalaysiiyey. Labo, islaamku wuxuu ku soo galaa masaajidadii ku xiray inuu ka go'o. Waxyaabaha laiskugu faana waa hebel masaajidka waa kasoo herayaa laleeyahay, hebel masaajidka waa kasoo go'ay, waxa laiskugu faanay ka mid tahayba. Midda saddexaad, hilibka uu cuni jiray inuu ka taga. Midda afaraad waxaa waa gabdhihii naagtii uu qabay, hadduu naag qabay, in maxaan ku dhahaa inuu gaalnimo ku xukmiyo haddiis iyada soo raacin ouna ka tago ka baraa'a qaata. Ama gabdhaha dadka iyagu kasoo horjeeda inaysan guursan, lianna waxay u arkaan mushrikiin ay u arkaan. Midda afaraad waxaa waaye, midda shanaad waxaa waaye waa inuu iyagu jeclaado, inta iyagu kasoo horjeedana waa inuu nacwcaayo, gaalo ku tilmaamo. Midda oo toddoba, midda lixaad waxay tahay waa horta muqararaadka sheekha inuu meel soo dhigo. Kutubta sheekha asoona soo akhrisanin waa naadir in islaamnimo loo xukumo. Waxaa laga yaabaa kutubta Maxaa Cabdiwahaab ninkii soo maro oo kale xoogahoo islaam oo shubha ay ku jirta in loo ictiqaadiyey. Waxaa la yaqaanaa waxyaaba la yidhahdaa khaariji la yidhahda, qofka si gooni duurka looga hayo 5 sano amala qofka duurka lagu hayna waa lasoo tijaabina le islaamnimadiisa ina dhabtahay in kale markuu igu soo raaca baataa. Shardiga toddobaad ugu dambeeya oona ugu muhiimsan waxaa waa qofka islaamnimadiisa ay ku sugnaata agtooda waa inuu jamaacada toos ugu soo biira. Xataa hadduu fikirkooda la qaato oon jamaacada aan lagu soo dirin, weli islaam looma yaqaano. Taas waa qodobkaas. Hay, islaamkii waa lasoo galay, maxaa loogu baxaa agtooda? Islaamka markii lasoo gala shuruudahaasna lagu soo galay, xaa loogu baxaa agtooda? Islaamka waxaa loogu baxaa inaad jamaacada ka baxdid. Jamaacada inaad ka baxdid aa islaamka loogu soo galaa. Waana taasna waxaan ula bambixaynaa inay keenaan hal nin ama laba qof oo jamaacada ka baxay oona muslim ay yaqaanaan. Maba jiraba, mana la arki karo, waa naadir, maba dhici kartaa la yidhaha inta jamaacada ka soo baxday wax la koobi kara maaha. Ilays hal qof oo jamaacada ka tagay oo jamaacada ka soo baxay oo muslim ay u yaqaanaan lama arkin, weli lama sheegin. Maalintuu jamaacada ka baxa riduu ku dhacay, lianna iyagu waxay si yaqaanaan jamaacat lislaam inay iyagu yihiin, wax kaloo islaam kale oo si jirin. Sidaa daraaddeed dadka iyagu badanaa meesha joogo islaamnimo ay qanaaco kuma joogaan badankood. Iyagu dhexdooda dadka jooga, dadkii wax badan soo kala arkay, dadkii xamaasadda iska xaysamaahine, dadka kale waxaa waaye xaqiiqo kuma joogaan. Sababtoo ah hadduu jamaacada hadduu ka baxaan, wuxuu isleeyahay ilmahay naagtiya laga reebana, naaga isla iyo ilmaha laga reebana isleeyahay, lianna meesha markii la taga naagaha aad ugu muhiimsan, naagaha xoogga la saara, dacwadooda dhanba waxay xoogga saaran tahay waxaa waa naagaha. Waa ninka maalintii la gooya, maalintii jamaacada oo ka baxa, naagtiisa ninka waa lala soo hadlaa, maxaan ku dhaha, waxaa leeyahay ninkaas waa gaaloobay, kabara qaada. Islaanta qofka isagoo ka xijaabatay way imaanaysaaba, maxaa yeelay gaalnimaad ku dhacday, jamaacada soo raaligalaya lagu leeyahay. Sidoo kale naceebka ay u qabaan muslimiinta waxaad ogaanaysaa nimanka naceebka ay u qabaan muslimiinta, wallahi yahuud iyo nasaara inaysan u qabin. Naceebka ay muslimiinta ay u qabaan yahuud iyo nasaara uma qabaan. Taasna waxaa waa shay oo almacluum oo agtooda ka ah waaye, ninkii iyagu soo mariyaan ogaan kara. Qaraa-inna way leedahay. Nin oo aniga aan ahay ninka aan dadka aan ugu jeclahay ayaa masaa-isha waxyaabo badan igu dhalisay. Waxaa ka mid ahay maalin wuxuu yidhi, waqtiga ceelasha deganay ahayd, wuxuu yidhi: "Aniga haddaan maanta awood aan heli lahayn, jihaadka waxaan ka bilaabi lahayn uu ceelasha. Maalin jimcaana jihaadka bilaabi lahayn, masaajidadaana ka bilaabi lahayn," uu yidhi. Marka waa niman meeshaas maraya. Waa nin kale oo wadaadada culammada ka tirsan iyo nin igu ka mid ah maalintoodii wuxuu yidhi: "Maanta haddaan awood heli lahay, adigaan kaa bilaabi lahay," yidhi, "adaan kugu jihaadi lahay." Nin kaloo saaxiibaan asigana hadda marka way ka dhacday masalada arrintaas tii hore oo sanadahay baa kasoo wareegtay, laakiin tan hadda waa wax bilo ay kasoo wareegtay. Waa nina ayaamaha soo dumaayeen oo anigana aan xoogoo saaxiib aan lahay iska warwareersanay ilaa hadlaay. Markii dambe ninkii wuxuu ku dhawaaday inuu igu galo ku sigtay. Markii dambe anigaa la hadalnay kole, ninkii farahu ka qaaday. Maalin dambe ninkii oo saaxiibada lahay dacwada ugu yeeray ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu ku dhahay.
Masaajidka Abu Hurayra ku dukanaya ma taqaana adiga? Ma aqaanu yidhi. Dadkan ka waran, dadkan oo tawxiid ku dhawaaqa maxaad ka leedahay? Ad dadkaaba sheegaysaa. Wuxuu yidhi, maanta haddaa hub heli lahay, masaajidka dhan aan ku xiri lahay, uu yidhi, wax dhan baa qarxin lahay. Aday meeshaasa taaganta. Marka niceebka ay u qabaan muslimiinta uma qabaan yahuud iyo nasaarada. Yahuud iyo nasaarada uma qabaan niceebka ay u qabaan muslimiinta. Mas'ale kaloo aad u muhiimsan, nin wadaada oo sheekhayda oo kitaaba iyo aqrin jiray markin kasoo tagay, mar ku dhow aan isku dhacnay oo masaa'il aan isku qaqabanay, masaa'ishii isku qabanay. Dhowr maraa shir loo fadhiistay. Marka shirkii markii loo fadhiistay, maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi mas'ale aad u muhiim oo iyaguna inta badan ay qariyaana aan sheekhaas maalintaas aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi, niyow, bacdu dawaa'if oo aan aniga markaas ii soo baxday inay muslimiin yihiin, bacdu dawaa'if oo caalamkii oo caalam islaami ka tirsan ayaa ii soo baxday, aan isku qabanay, dadkaas muslimiin waaye, muslimiin ma aha, isku qabanay. Markaas wuxuu yidhi, niyow, qaacida saddexaad samayn. Adduunka laba qaacida kala jirta. Qaacida waxay leedahay, uu yidhi, caalamulislaami wixii loo yaqaaniyo dhan waa muslimiin ilaa qofkii islaam gaalnimo muujista maahe. Qaacida waxay leedahay caalamulislaami wixii loo yaqaaniyo dhan waa muslimiin ilaa ninkii gaalnimo muujista oo gaalnimo lagu arka maahane. Qaacidadaasna waxaa wata, uu yidhi, dadkan saxawaadka kaloo ahlu tawxiidka sheegana aniga naga soo horjeeda wata, uu yidhi. Qaacido kalena waxay leedahay caalamulislaami wixii loo yaqaaniyo dhan waa gaalo ilaa qofkii islaamnimo muujista maahayn. Qaacidadaasna anigaa ku socono, yidhi. Waa xaqiiqa arrintaasna, wallahi inaan ugu been sheegayninoo waana manhajka iyagu maanta u degsan oo ay ku socdaan. Xataa waxyaabaha isku qabana maalintaas waxaa ka mid oo carabaabay, carabkiisa ku dhuftay. Haddaa maanta Maka iyo Madiina aad tagta, wuxuu yidhi, masaajidka dadka ku dukanaa ma isku hubinaysaa mase waa ku daba dukanaysaa muslimiinaad ka aaminsan tahay? Si agtooda siday aaminsan yihiin waa in iska hubinaya. Waa Maka iyo Madiina waa meesha islaamka ugu dambaysay oo kusoo aruuraya, waa la iska hubinaya, yidhi. Aniga kama aaminsanin dadka meeshaas jooga. Hadda ka hor waxaa la sheegay laba nin oo iyagu ka tirsan ayaa xajisay alyidhi. Markii xajisay xajkii, dadkii dawaafa labayk allahuma labayk dhahay arkeen. Warkaas waxay yidhahdeen, laba intaan dhanba aniga le muslimiinka ahba, labadeennan bis aa muslimiinka ah. Waa xaqiiqa, arrin dhacda waa idana. Marka akhdaada wax la soo koobi kara ma aha. Ilays intaasoo dhan maxaa geynaya? Awalan waxa keenaya intaasoo dhan axaadiista rasuulka sal alla alay slam halkay ka joogaan. Axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma akhristaana haaliban, sida ugu badan walaba 99% ma akhristaana axaadiista rasuulka sal alla alay slam. Lianna qof waxaad arkaysaa 50, 20 sano iyo 30 sano jamaacada ku jiray oo weli taagan muqararaadka sheekha, kutubta iyo duruusta fi tawxiid iyo maca manhaj alxaraka iyo Sheekh Maxamuud Nuur. Waa sheekha Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan waay. Waa sheekha iyagu dhexdooda hadda isqabtaa. Waa sheekha mar aniga iyo dhalinyaro kale la isku qabtay sheekha. Sheekhayaa marka masaa'il qaldanaa lagu arkay, si masaa'isha loo waday waxaa la geersiyey sheekha asalkiisa islaam ma u ahanba. Mowqifkooda maxay tahay axaadiis rasuulka sal alla alay slam ay ka joogaan? Isla sheekhaas oo hadda mas'aladaas iyo waadixinaya ayaa magaalada Kismaayo hadda ka hor waa macallin looga dhigay oo daaci looga dhigay. Masaajidkii wuxuu ka bilaabay marka kitaab la yidhahdo Riyaad Saalixiinka. Ninkii dadkii meesha mas-uuliyiinta ka meesha ka talinaya waxay yidhahdeen, warqadaa lasoo qoray, waxaa la yidhi, kitaabkaas jooji, dadkuu fasahaadina. Waa axaadiistii rasuulka sal allahu alay wasalam. Kitaabkaas joojiyaa la yidhi, dadkuu fasahaadina. Ninkii waa dacwooday, niminka u dacwooday, maxaa ku dhahaa, see axaadiistii rasuulka sal lla alay slam see loogu fasahaadi karaa? Waa markaas waxaa la yidhi, anigii axaadiista waa lagu fasahaada, hadalkii la bedela, axaadiista waa lagu fasahaada ma ula jeedine, ilays dadka hadda islaamka soo galoohayaan, marka waa in tawxiidka loo aqriyo, shirkiga in looga hadla waa marka axaadiis in loo aqriya hadda waxaa shubha badan ay ku dhalinaysaa, kitaabkaas la joojiyey. Adee alxaasil kitaabka waa la joojiyey. Nin kale oona qaraabo anah ayaa maalin anigoonan isnaqanin waxaan isku aragnay meel oo nin kaleo qaraabo anah isku aragnay, meeshaan ku kulanay, asigoo markaa oo zawjadiisa la hadlaayo, telefonka la hadlaayo, waa igaalisiisa, waa idiga xijaabati dhahayaan arkay. Marka waxaan weydiiyey su-aalo badanaa weydiiyey. Su-aalihi waxaa kamid ahay, horta islaam maxaa la yidhahdaa, muslim iyo islaam maxaa farqa ugu dhexeeya? Su-aalihii dhan horta waa ka jawaabaya badanaa, ma aqaan kole si ay wax ka dhowr badanna jamaacada waa ku jira.